Maamulka Jubbaland ayaa maanta ku baaqay in si degdeg ah loo qaban qaabiyo wadahadal qaran oo ay iskugu yimaadaan dhammaan hogaamiyeyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo uu qayb ka yahay hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Baaqa Jubbaland ayaa imaanaya xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay mar kale muujinayso kala duwanaansho aragtiyeed oo sii xoogaysatay. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayuu maamulka Jubbaland ku sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay khilaafka siyaasadeed ee siyaasiyiinta iyo hay'adaha dowladda u dhexeeya, taasoo uu ku tilmaamay mid caqabad ku noqotay horumarinta nidaamka dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dalka. Jubbaland ayaa sheegtay in arrintan darteed ay dib ugu soo laabatay Golaha Wadatashiga Qaranka si loo furo wadahadal dhab ah oo ku wajahan mustaqbalka dalka. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu xusay in wadahadalka la doonayo uu diiradda saarayo ajendayaasha masiiriga ah ee khilaafka keenay, islamarkaana uu horseedi doono go'aanno mideeya dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu intaas ku daray in loo baahan yahay in afkaartaas la isugu dhowaado, lagana wada qayb qaato sidii loo abuuri lahaa jawi siyaasadeed oo deggan oo dalka u horseeda xasilooni iyo horumar. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale baaq gaar ah u diray madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ugu yeeray inuu si geesinimo leh u eego afarta jiho ee dalka, islamarkaana uu hogaamiyo shacabka isaga oo adeegsanaya mabdaa ku qotoma su'aasha, maxaa maanta macquul ah? Wuxuu tilmaamay in wakhtigan ay lama huraan tahay in laga gudbo dano gaar ah, laguna soo noqdo hoggaan dalka mideeya oo mudnaanta siiya danta guud ee shacabka. Sidoo kale, Jubbaland waxay soo jeedisay in musharaxiinta u tartamaya hoggaanka Soomaaliya ee sannadka 2026 lagu wargeliyo, laguna qanciyo muhiimadda go'aannada ka soo baxa Golaha Wadatashiga Qaranka, maadaama ay door muuqda ku leeyihiin jihaynta siyaasadda dalka mustaqbalka dhow. Qoraalka Jubbaland ee loo gudbiyey warbaahinta wuxuu si gaar ah u xusay dhowr qodob oo muhiim ah: in si degdeg ah loo qabto shir aan shuruudo lagu xirin oo ay ka soo qaybgalaan hogaamiyeyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka, si looga heshiiyo arrimaha masiiriga ah ee hadda kala qaybiyey hoggaanka siyaasadda Soomaaliya. In musharaxiinta u socda doorashada madaxtinimada ee soo socota la wargeliyo, lana xoojiyo fahamka ku saabsan sida go'aannada siyaasadeed ee hadda la gaarayo ay u taaban doonaan mustaqbalka dalka. In madaxweynaha Soomaaliya looga baahan yahay hoggaan mideeya arrimaha jaahwareerka badan, danaha gaarka ah, kuna wajahan xal u helidda caqabadaha dhaqan siyaasadeed ee soo jiitamayay. Maamulka Jubbaland wuxuu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay hoggaan dhab ah oo mudnaanta siiya danta qaranka, islamarkaana diyaar u ah inuu dib u dhiso kalsoonida shacabka. Jubbaland waxay ku adkaysatay in wadatashi qaran oo dhab ah uu yahay jidka kaliya ee dalka lagu gaarsiin karo xasilooni, dowladnimo waarta iyo mustaqbal midaysan.